Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyada, iyagoo lulayay calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale astaamaha u ah musharaxiinta kala duwan ee matalaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, taasi oo ay ahayd maalintii ololaha u lahaa xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaana khayriyadan kala soo qeyb galay kumanaankan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo musharaxiintooda, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ee heer gobol iyo heer qaran. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi taageerayaashan kala duwan kala hadlay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Axmed Afyare, qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer uga sharaxan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, calaamadaydu waa diinka. Waxa weeye diinku gobolka Togdheer isagaa hogaamiya. Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa taageerayaasha faraha badan ee ilaa xalay soo jeeday. Aniga gobolkan wax badan baan u soo qabtay, maantana insha Allahu tacaala taasaan u taaganahay.
Anigu waxaan ahay musharax Suldaan Jaamac Nuux. Waxaan idiin ballan qaadayaa, marka hore waa mahadsantihiin dadka reer Wadani ee sida wadaniyadda leh ee laxajeclada leh isugu soo baxay. Astaantaydu waa 313. Waxaan jecelahay in halkan ka mahadcelino.
Waxaa halkan maanta aynu isugu nimi musharaxiintii aa soo xusheen ee aa u soo xusheen heer gobol iyo heer degmo ee aa soo naqayseen ee aa xusbiga u keenteen, annana waanu idinla qaadanay. Waxaynu u baahannahay musharaxiinta inaynu soo saarno.
Inaan codkiina hadhow toore aanu intii lagu iibsanin. Markaa maanta waxaa taageerayaasha halkan ku sugana tirada badan marka hore ugu mahadnaqaya xamaasadda iyo sida ay marwalba xisbiga Wadani ee rajada shacabka u garab taagan yihiin. Mar labaadkana waxaan idin farayaa, reer Burco, waad aragtaan Burco siday tahay, ceello uma qodnayn, ciido ma maqnayn. Xisbiga Wadani isagoo og dhibaatada guud ahaan dalka ka jirta ee baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo deegaanka, isagoo og qabyada sharciyada ee dalkeena ka jira, waxa uu idiin soo xulay xildhibaanadii halkan kala hadlayey oo xul ah oo aanu ku kalsoonahay in ay reer Burco sawirka ay maanta leedahay magaaladu iyo gobolku iyo guud ahaan Somalilandna ay ka bedeli doonaan.
Musharaxiinta xulka ee xisbigu idin soo xulay inaad soo xulateen ma aha mid aynu maanta isu sheegayno. Maanta dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland halka uu gaarsiisan yahay, halka uu marayo, waxaynu u baahan nahay inaynu isbeddel ku samayno.
Maanta ayaad ka liidataa afartii sano uu hayey madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu horumar wado. Horumarkaa maynaan arag. Daar qabyaa oo Hargeysa khayriyadeeda laga wado oo wiigii ay kor dusha ka fuulaan mar ayaynu aragnay. Horumar kale ma jiro. Wuxuu nagu tilmaamay madaxweynuhu afartaa madaxweyneha soo sheegay, shan afarkii sano ka horreeyey ee uu yidhi waddada waan hayaa, afartaba iyagoo dheero kursiga fadhiya uu ku haystay.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi iska daba hadlay mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, hogaamiyaha xisbigaasi oo madashani goobjoog ka ahaa, waxaanay ugu baaqeen inay taageerayaashan kala duwani maalinta la gaadho 31-ka Mey ay codkooda siiyaan musharaxiintan.
Wuxuu u soo xulay dad ku habboon. Wuxuu ugu baaqayaa isbeddel, golayaal cusub oo tayo leh, kuwaasoo dheelitiri doona hannaanka dowladnimo, xakamayn kara qorshaha qorshe xumada xukuumadda. Sidoo kale golayaal degaan oo wax ka beddela adeegyada asaasiga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka ayuu u soo xulay. Waa dad aqoon iyo karti u leh oo laysku hadlayn karo. Xisbiga Waddani wuxuu soo xulay xubno ku habboon oo lagu aamini karo xilalka ay u sharaxan yihiin.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.